Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waan salaamayaa bacda Daljir, idaacadda Daljir, idaacadda keliya oo sida dhow noola shaqeysa ka degmo ahaan. Runtii mar labaad, mar saddexaad baa hawada xanuunsanaya salaam. Intaas kadib, runtii deegaanka waxaa ka jira abaar baahsan oo aad u ballaaran, waana abaar gebi ahaan Soomaaliya ka jira. Puntland si aad ay ugu jirta runaantii. Gobolka Barina waxaa moodaa baryahan dambe inay abaartii ilaa iyo xad roob la'aan aad u fara badan baa ku jirta oo aad bay u ballaaran taan leenahay. Gaar ahaaneed degmada Hussein iyo nawaaxigeeda waxaa ka jirta abaar aad u ballaaran oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Insha Allah Ilaah baan rajaynaa subxaana watacaala inuu baaxad ummadana aan waxyeelin wax ka dhisan ballaaran waa Ilaah ka rajaynaa subxaana watacaala. Intaas kadib waxaa ku leeyahay xilligan sida la yaqaano waxa joogay dabeel xagaayadii, dabaysha xagga baa runtii aad iyada oo aad u dhacaysa oo guryo badan xataa daqafyada qaarkood kala kacday oo dabayshaas xagaaga runtii aad bay u darantahay waqtiga kan. Hase ahaatee insha Allah Ilaahna rajaynayna waa dabeel xagaaga, abaartuna ay runtii soo caawinayso. Marka dabeel xagaaga aad u badan baa dhacaysa oo weliba maalintii mar baan hadda arkaysa qofka dhinacaada taagan oo hortaada taagan baa xataa mararka qaarkood, maalmaha qaarkood baa arkayn xataa qofka dhinacaaga taagan. Marka insha Allah Ilaah baan rajaynaya. Iyo hadda cilada weyn oo hadda mahadsato waaba intaas. Anaga saa la socoto hadda roobabku markii dambe da'ayeen, xoogaa roob yar baa qabsay degmada Kenya nawaaxigeeda. Hadda roobkii dambeeyey wax yar aan badnayn, roobkaa yar waxaa isku soo guuray ummadii oo iska dhan meel walbay joogeen, kii soo joogay iyo kii karkaar joogay, kulli waxaa la isku yimi soonaha Ufeene iyo wadadeeda. Dabeelahaasa ka dhacay, hadda dadka korkay ka baxeen oo dabeeshu wax moodaa xoogaa qarkiin xaggeeda kuya dhacay. Xoolihiina waxaa la jiro waaba dabeel boodeen, dabeelnu waxa dhaca jiro oo dabeelu marka dabeesha iska raacaanin marbay fadhifaakeen oo bahalkii wixii ugu soo qabanayaan. Marka wallahi way jirtaa barnaamijkaas ina xooluhu aad dabeeshan wax badan oo dhibaato ah kala kulmeen, waxay rabaan baan iyo ariga iyo dhammaantoodba.
Dhanka biyaha ka war gudubisay ay ku yihiin biyuhu.
Biyahu deegaanadu way kala duwan yihiin xagga biyaha. Degmada Ufeyn alxamdulilah rabbilcaalamiin biyo ku filan oo xoolaha hadda tahay ay joogaaniin baan horta runtii helnaa. Ilaahay baa hadda iskale subxaana watacaala. Laakiin inuu meesha ugu dhigan waxay tahay sicir barar baa iska jira. Biyuhu waa kaceen, sidii hore maaha. Oo shidaalka waa la socotaa, biyuhu shidaalkii waa kacay, gawaaridii biyaha geeli jiray baadiyaha waa iyagan shidaalkii sii kiciyey oo qiimihii biyaha kusii daray. Maxay tan kaleeto, deegaanada qaarkeed sida Geed Dhabad, Xadley, Moqor Jeedin, Samakaab, Kudaxaad, Qolcabale, waxaan ka wadaa dhulkaas oo dhan, Birood, dhulkaas oo dhan biyo la'aan aad u daran baa ka jirta. Weliba xagga biyaha runtii waxaa moodaa biyuhu ilaa iyo xad inay aad iyo aad biyo male waa la oran karaa. Dhulka qaarkiis biyo male, ayaama biyaa la geeyaa, wax biya male, ayaama biyaa la geeyaa. Marka niyo xagga biyaha runtii inta Ufeyn areadeeda waa iska filan yihiin, laakiin wixii ka baxsan Ufeyn, tuulooyin ka baxsan oo dhan wax biya ma aysan ahaan. Xoolaha caafimaadkooda runtii marba siduu ahaa, hadda waxaa moodaa xoogaa inuu fiican yahay. Daydan ma wanaagsana, laakiin hadda xoogaa wuu fiican yahay, laakiin mar dhacaasa xoolo aad bay xanuunsadeen oo insha Allah farmashiyaal saxnaa xoolaha dhul ku yaallo oo iyaduna runtii kaalin fiican ka geystay barnaamijkaas.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.